Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, soo dhowaada. Waxaa inoo socday chapterkeenii ahaa dhibaatooyinka qaaradda Africa ay la kulantay kadib markii ay xorriyadda qaadatay. Haddaba, sida aynu ka aragno casharkeena, waxaa khadka cagaarka ah inoo saaran casharkii koowaad oo ah "The Common Problems to the African States", oo ah dhibaatooyinkii guud ee qaaradda Africa wadamadeedu ay la kulmeen. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa 8.2 oo ah "Democracy, Dictatorship, Military Government in Ghana". Wadanka Ghana ayaynu as a case study ahaan u qaadan doonaa, bal sida dowladihiisa dimuqraadiga ahayd, tii kaligii taliska ahayd, intuba ay uga jireen. Ardayday, casharakani marka uu dhammaado waxaan idinka filayaa, haddii Ilaahay idmo, inaad faahfaahin kartaan oo sharaxi kartaan ujeedooyinkii uu gaaray hogaamiyihii wadanka Gaana ee ah Kwame Nkrumah. Sidoo kale, ardaya, waxaan idinka rajeynayaa inaad garan kartaan waxyaabihii keenay afgembigii lagu afgembiyey Kwame Nkrumah. Waxaan kaloo idinka filayaa inaad garan kartaan doorka ay ciidamada militariga ay ku lahaayeen inay dib u soo noqoto dowladii dimuqraasiga ahayd. Okay, ardayay, ugu horeyn ahaan wadanka ugu horeeya xagga sub-Saxaraha qaaradda Africa waxaa noqday in uu xoriyadda qaato wadanka Ghana, oo uu isku dayay hogaamiyaha Kwame Nkrumah inuu wadankaasi xoriyadda kaga guuleysto wadanka Ingiriiska. Wadankaas, sidaan ognahay, waxaa la dhahayay sidoo kale oo aada ugu magac dheeraa The Gold Coast, oo ah xeebta dahabka. Macnaheedu waa garan karnaa, waa meel dahabku aada ugu badan yahay. Haddaba, Kwame Nkrumah isagoo isku dayaya in uu wadankani xoroobo, waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa dibadbaxyo, laakiin Kwame Nkrumah waa la xiray oo waxaa xiray gumaystihii. Isku soo wada duuba, 1957-dii waxay noqotay wadanka aynu dhahayno The Gold Coast, oo ah wadanka Gaana, inuu xoriyadiisa qaato. Haddaba, Kwame Nkrumah wadankii waxa uu ugu magac daray oo u bixiyey Ghana. Waxaa noqotay afgembigii koowaad ee qaaradda ka dhaca in uu noqdo afgembigii dhacay 1966-dii, kaas oo aynu dhihi karno waxyaabaha hogaamiyey waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo wadanka kasoo caanbaxay. Marka aynu fiirino xilli taliska uu hayay Kwame Nkrumah talinka wadana kane, waxa aynu dhihi karnaa waa laga soo bilaabo sanadkii ay xorriyadda qaateen oo ah 1957-dii ilaa 1966-dii. Haddaba, xilliga kan 1966-dii wuxuu noqonayaa xilliga lagaga tuuray afgembiga. Waynu dhigan doonaa siyaabihii afgembiga looga tuuray iyo waxyaabihii sababay. Waxaan fiirinaynaa Kwame Nkrumah muxuu keenay oo ah waxyaabaha uu ku guuleystay maxaa ka mid ahaa. Marka aynu fiirino Kwame Nkrumah, waxa uu ahaa nin socialist ah, oo halkaa waxaynu ka garanaynaa nidaamka dhaqaale ee dalakan uu ku hogaaminayo waa nidaamka communismka ah ee ah command marketka ah. Halkaa waxaan garanaynaa suuqu inuusan xor ahayn oo ay haysato maamulayso dowladdu. Waxyaabaha uu doonaya waxaa ka mid ahaa inay isbedesho hanaanka nolosha ee dadkiisa. Sidaas darteed waxa uu sameeyey inuu sameeyo ururo iyo warshado. Wax soo saarkii uu soo saaray oo dhabalgaleeya waxaa ka mid ah kokowga, sidoo kale warshadaha beeraha, wax soo saarka badda oo ah kalluumaysiga, iyo cattle breeding oo ah wax soo saarka lo'da ay soo saarayaan. Intaba wuxuu ku keenay oo uu ku guuleystay in uu faafiyo oo uu maalgashi badan ku sameeyo si ay u soo kobciyaan dhaqaalaha wadanka.
Waxyaabaha kale oo uu keenay waxaa ka mid ahaa in uu si fiican u soo saaray goldiga iyo bauxite-ka, oo aynu niraahno bauxite-ku marka chemistryga la joogo waa iron ore-ka. Waxyaabaha kale oo uu sameeyey waxaa ka mid ah in uu dhisay biyo xireen oo u dhisay Volta River, kaas oo biyo xireenkaas ay ujeedkiisa tahay, the reasonka damka loo dhisayna ay tahay kow, in laga rabo irrigation oo ah beerashadii oo ah crop productionka, iyo sidoo kale wax soo saarkii korontada oo aynu dhahno hydro electric power, oo ah awoodda danabeedka biyaha laga dhaliyo. Taasina waxay keentay in ay siiso koronto ku filan wadanka magaalooyinkiisii. Intaa waxaan dhihi karnaa waa guulihiisii. Guulihiisa kale waxaa ka mid ah waxa uu noqday nin soo caanbaxay oo sumcad weyn ka haysta caalamka. Waxyaabihii uu ku soo caanbaxay waxaa ka mid ah in uu taageero ka ahaa dhaqdhaqaaqii xorriyadda qaaradda Africa ee la dhahayay Pan Africanism, oo aynu ognahay ereyga pan inuu yahay all, macnihii dadka inay isu wada tagaanin, Pan Africanism movement. Waxyaabaha uu rumaysnaa waxaa ka mid ah inay qaaradda Africa yeelato hal maamul oo isu timaado oo federation noqoto. Waxyaabaha kale oo uu ku guuleystay waxaa ka mid ahaa inuu sameeyey isu tag dhaqaale oo ay ku midoobayaan Guinea iyo Mali. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa cid, inkastoo aansan waxba ka soo bixin ururkaa dhaqaale, haddana Kwame Nkrumah waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii ugu cadcadaa ama hogaamiyayaashii ugu cadcadaa ee qeybta weyn ka qaatay samaysinkii la sameeyey African Unity, oo ah ururka midowda Africa, midnimada Africa xilligaa ahaa 1963dii. Waxaan dhihi karnaa marka waxa uu ahaa siyaasi aada caan ugu ah inuu door muhiima ka ciyaaro siyaasadda dibadda, world affairska. Haddaba iminka, ardaye, waxaanu qaadan doonaa maxaa keenay in la rido ama la tuuro, xukunka laga tuuro Kwame Nkrumah. Horta waxaan dhihi karnaa kow, Kwame Nkrumah wuxuu daqiiqadii horeba isku dayay in uu wadanka ka dhigo mid warshadaysan oo sanaaca warshadaha ku baabsan. Taas marka waxay ku keentay inuu soo amaahdo lacag badan oo uu dibadda ka soo amaahdo si uu u noqoto oo u balance gareeyo lacagaha uu u baahan yahay. Laakiin marka lacagtan waxa uu rabaa inuu deymaha ka bixiyo waxyaabihiisa exportiska ah ee uu dhoofsado. Waxaan ognahay waxa la dhaho industrializationka ama habka sanaacadda warshadaha inay ku kacdo lacag badan. Arrimaha kale oo keenay in uu dhaco ama overthrowku uu ku dhaco waxaa ka mid ahaa in uu xanibay oo uu joojiyey parliamentary governmentigii, uuna doorbiday in uu wadan ku yeesho one party state uu noqdo ama one party system. Halkaa waxaan ka garanaynaa markuu wadanku uu diido axsaabta oo partygu hal xabo uu noqdo, only one party markuu noqdo, inay meesha ka baxayso isla xisaabtanka iyo is-challenge karayntu. Waxyaabaha kale oo la soo caanbaxay oo xukunka ka tuuro loo aaneyn karo waxaa ka mid ah in uu noqdo hogaamiye kaligii talis ah. Haddaba 1959kii waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ahaa in uu cid allaale iyo ciddii kasoo horkajeeda ama uu tarxiilo ama uu xabsiga dhigo. Tusaale ahaan, inayba xabsiga ku jiraanin 5 sano in ka badan ayadoo oo aan lasoo istaajin maxkamad oo aynu dhahno trial. Waxaan ognahay qofka dembi haddii lagu xukumo inuu u baahan yahay dembi lagu haysto in maxkamadda la keeno si uu ugu kala cadaado inuu yahay innocent ama guilty inuu yahay. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah hogaamiyihii mucaaradka ah ee aadka loo Xushmeynayay ee ahaa G.B. Danquah in uu xiray 1961-kii. Xiritaankaasi inay ku keentay inuu hogaamiyahaas uu xabsiga ku dhinto. Haddaba 1964-tii waxyaabaha kale oo uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in uu mamnuucay dhammaan axsaabtii oo dhan oo uu keliya la soo haray xisbigiisa. Taasi waxay keentay in uusan ogolaan karin in marna lagu sameeyo dhaleecayn oo uu diidayo dhaleecaynta, sababtoo ah hadday meesha soo galaan axsaabta kale waxay keenayaan ballanqaado, sidoo kalena waxay tusayaan in dadka citizenska waxay tusayaan daliilsha ay leedahay dowladda. Waxyaabaha kaloo Kwame Nkrumah ku keenay in uu la rido, la afgambiyo, waxa weeye wuu ismahadiyey. Waxa uu dhisay in uu wadankii uu ka dhiso sawiradiisa uu ka taago oo weliba uu isu aqoonsado inuu yahay aabbaha wadanka. Halkudhigyada uu isticmaali jiray waxaa ka mid ah "Kwame is our Messiah", oo ah Kwame waa badbaadiyaheena. Sidoo kale inuu dhaho "Nkrumah never dies", oo ah ma dhimanayo. Arrimahan oo dhani waxay noqdeen arrimo dadku ay jiibta iyo jaanta ay isla helaan oo ay aaminaan una arkaan inuu yahay shaqsi sidaas oo dhan u karaamo badan. Waxyaabaha kale oo aan dhihi karno wuu u aanayay waxaa ka mid ahaa inuu dhacday corruption. Sidoo kale waxa uu aada u dhisay ciidamadiisa. Haddaba sanadku markuu ahaa 1966-dii waxa uu safar u aaday wadanka China. Waxaan ognahay China inay iskaga mid ka yihiin siyaasadda oo ay isla yihiin communist. Haddaba wadanka Maraykanka CIA diisa ayaa waxay ka dambeysay inqilaabkii lagu riday oo ay dabada ka riixayeen, maadaama ay diidan yihiin Maraykanku xiriirka uu Nkrumah la leeyahay wadamada hanti wadaaga ah. Oo waxaynu ognahay adduunka inay ka jirto wixii la dhahaya Cold War, oo ay laba garab u kala jabeen, oo ah garabka communistaha iyo garabka capitalistaha. Haddaba waxaa ku dhacday in ay militarygii afgembi sameeyaan, dimuqraadiyaddii ay soo celiyaan, sidoo kalena ay sameeyaan in dastuurkii wadanka, taasuna ay meesha ka saarto in ay dib usoo laaban karto dictaatoriyadu. Dastuurkii waxa uu noqday mid dhaqan gala oo la diyaariyo 1969-kii, oona doorasho ay ku soo celiso Doctor Kofi. Intaa arday waxaa inoo ku eg casharkeenii labaad oo aynu ku baranaynay siyaabaha ay isu bedeshay dowladdii ka talinaysay wadanka Gaana xilliga xorriyadda kadib ah. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo baraare. Intaas ayuu casharkeena inoo ku egyahay, waana mahadsantihiin. Daawasho wacan iyo faham wacan, insha Allah.